Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacayga maxaa la yidhaha? Ibraahim Mallow Nuur. Maxaan ololo ugu jiraa tartanka kursigan Gaarisa Township. Maantana maxaan joogaa magaaladan Gaaris, buuladii ani aan dhaho waan ka imaaday, Buula Qadiim. Dadka badi magacooda Buula Buundha ay ugu yeeraan, ani Buula Qadiim baan dhihi. Buuladan waxyaalo fara badan oo baahidiina oo jirta ayaa jira oo anigana aan rabo inaan wax idinlaga qabto. Kursiga hadduu Ilaahay nagu guuleeyo, insha Allahu guulna waan filaynaa. Dhallinyarada faraha badan intay iskuulla akhristeen shaqana aan helin, ani maxaa xil iga saaran shaqa abuurkoodii inaan doonno. Tan labaad, shaqa abuurkana waxyaalo fara badan baan rabaa inaan u iibsano arrimaha beeraha, sifa dhallinyarada aan u gelino intaan ayagoo gurub gurub u hagaajinay iskuulkan aan jooga Technical iyo Garissa Technical Training College, oo aan waxa ka barno farsamo gacmeedkii iyo business entrepreneurship wax la dhihi, oo 6da bilood ay ku qaadanayaan ama 5 bilood, sidii hadba kartidooda u kala furan tahay. Kadib inaan beerihii ayagoo gurub gurube, beero fara badan oo meeshan maxaa jira webiga ku tiirsan, qaarkood madeenkay uu xiray, bar ay dowladda iska leedahay ADC farm ay ka mid tahay. Beerooyinkaasaan rabnaa intaan county governmentka shirka la galno oo AMS kuwa la dhihi oo taraktooyinka hagaajiyaan qabaan, inaan shidaal siino, darawaliintoodana allowance-kooda aan siino, madeenkeeda aan bixino, injimo aan u raadino, raggina aan dhahno meeshan ha laga beecshiraysto. Maamooyin fara badan oo meeshan maxaa jirtaa dharaartina ka ganacsadaan, habeenkiina ka ganacsadaan, habeenkiina ka ganacsadaan, dharaartina ka ganacsadaan. Maamooyinka maxaa rabaa taakuleen inaan dowladda uga soo qaadno lacagta CDF-ta sharciga uu ogol yahay maamooyinka in lagu taakuleeyo. Annaga waxaanada ma ahaanayo wax igu sawir ah. Ani tayda ma aha, ha laygu sawira ma aha. Tayda maxaa weeyo xalkii dhibaatada faraha badan ee Gaaris ka jirto, xalkii loo heli lahaa sida aan ku dooni lahayn. Muddo fara badan Buula Qadiim iyo dadka degan oo qabiilo kala babadbeelo iskula jiraan, hataa non Somalis fara badan ay degan yihiin, markay imaato faa'iidada dowladda kama helaan wax fursad. Hoosta hoose maxaa ka sii jirtaa buulahoona Buula Kamoor la dhig. Qofka markuu dhaco webiga guryaha looga soo cararo biyihii daraadood. Ay u baahan tahayna waa wax u fara badnayn. Biyahan meeshay ka soo baxayaan oo waxyar lagu dhiso, tuuga korka imaadeen oo waddadooda sifay webiga biyaha toos u aadiyaan, waxyaalo yar bay u baahan, laakiin soo bedewo dhaamamkana kor laga soo furo dadki. Teeda saddexaad, jidad yar yar oo maxaa jiraan buula markaa soo dhex martay jidka weyn oo Saabuur la dhihi oo magaalada Gaaris ka dhex baxaya ayuu taamalkiisa saaray, laakiin lacag kuura anagoo isticmaalayno jidadka magaalada gudaha u dhexgelayaan buulada, maxaa waddada aan furno oo laamiyaha aan marmarino si hadba awoodda ay u kala gaarto. Ani maxaa rabaa inaan ka hagaajiyo sublocation iyo location Buula Qadiim iyo isku xiran Buula Kamor. Maxaa jira suuqaq oo magaalada hadda laga dhisay la dhihi aad aan iniga dheerayn, ininkana nagu dhow, annagoo kaashanayno maxaan ku oo ayakana maxaa la dhahaa wax loobiga oo loo samayn madaxdoodii sharciyantii, sifa ininkana bal slots laga siiyo, wixii kalena aan tabar weelin oo madeen uu ka xiray ininkana arrintii anada annaka muxuu ku dhisan yahay agriculture.
Buuraha ay siinaysiinna sababo fara badan ay ugu siisiin.
Heshiin qof Buulabunda oo gabar u tartamahayo aa heshiin, maadaama aan buulada ka imaaday, qaraabadayda ay meeshan degan tahay, iskuulka geestiisa kale ma sodohdayda ay degan tahay, anigana inta aan ku soo barbaaray, maxaan rabaa inaad garab ii noqotin. Tartankan dhacahayo waa saddex laba nooc baa loo kala tartamahayaa. Dad maxay ku faanahayaan? Qabiil iyo qoysnimay ku faanahayaan. Qabiilkii qoysnimada khatar bay ku leedahay horumarinta dhulka iyo dadka. Maxay sabab ugu tahay? Nin kastaba buu qabaa, cid buu ka imaaday, ciddooda daba tuuran. Ummaddii kale ee meesha markii lasoo xasuusto waa inta asaga geedaha ka tataagnayd oo reer hebel baana la dhaha wax la siiya. Soo saas ma?